Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya. Halkaasna wuxuu yahay oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaas saaxiibada hore ugu dhawaajiyey, dalkaani runtii fishil weyn oo baqdin ba loo qabo dowladnimadeenna ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da' iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinnayn, oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay, 5 sanana mucaarad ah oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa. Wax buu toosin doonaa, dowladnimaduna halkay joogta ayuu ka sii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen. Laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda, xataa wasiirre magacaaban oo wasiirre ku magacaaban inaysan xilka ay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin, in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay. Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin. Waxaan la soconnaa dagaalkii Shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halka uu maanta tahay oo ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan. Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya. Halkaasna wuxuu yahay oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaasaanu leenahay insha Allahu tacaala. Ajandahan maanta gudbinay, khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay, xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inay foojignaato, la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga. Qabyaaladdu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufojufo isu hubayaan, xabadduna jufojufo ay difaac isugu jiraan. Waxaan ka aamusi karnaa ma ahan. Madaxweyne, waad ku fishilanta hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto. Noqo madaxweynihii koowaadii Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka, iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.
Been baa 2 sano ku haysan meesha.
Sidaad la socotaan, maanta ajendada wuxuu ahay xeerka shaqaalaha. Sidoo kaleetana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darrada ah ee ku soo gala dalka. Waa ajendo hadda laga booday oo guddoonka ka booday. Waxaan la soconnaa, dhammaantiin la wada soconnaa oo saxaafadda ka shaqeeyo, tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay ishubaynayaan. Oo haddadana idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helayane, hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu maraayey. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargarowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraan ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdane iyo deegaanada ay ka socdaanne waxaa ugu baaqaynaa: dowlad idii soo socoto ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo. Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaan idiin sheego dowlad ku soo baxayso dagaaladan hadda Bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto. Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha ah inay dagaalladaas ay joojiyaan. Dowlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adiku isdaaya, qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka Sheekh Aadmadoob ay u badan yihiin. Waxa ku soo xigaa Abshirow waay. Saas cadaalad may noqonay? Ma aha cadaalad. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno. Waa markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno, wax walba waa hagaagaya. Guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkan wixii asaga jifidiisa qaarna ilaala uu ka dhigtay, qaarna uu ka dhigtay bahalkii wasiir, maxaa ma gaaraaba baarlamaankiyaa noogula soo gale. Anaga xildhibaanaan nahay, 2016-kii ahayd, 2016-kii iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida illegalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahay hay'adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale. Maanta waxaa laga doodayay sharciga shaqaalaha, muxuu ahay shaqaalaha Soomaaliyeed oo idinkaba ka mid tihiin ayaa laga doodayay. Runtiina waxaa waaye shaqaale markii la soo hadal qaado waa aad iyo aad ay muhiim u tahay in si dhaba looga hadlo. Sidaad la socotiin, 2016-kii ayaa waxaa la joojiyey shaqaalaba in la qoro, shaqaalo in la qoro. Waad ogtihiin, ma jiro private sector, ma jiro oo shaqaalo qaadanaya. Shaqaalaha rayidka haddaad maqasho waa un shaqaalaha dowladda waay. Dowladdiina 2016-kii ayay joojisay shaqaale inay qorto. Waa tarmiimkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joojiyey. Xildhibaanada dad bay matalaan. Maalin walba dariiqyada iyo dadkii aan matalayna ayaa dariiqyadan ugu qabsado oo leh shaqa ma noola furo. Waxaad la socotiin sanad walba ugu yaraan 20,000 oo shaqaale ah, 20,000 oo ardaay ah ayaa jaamacado ka soo baxo, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shaqaano lama siiyo. 8 sano oo 20,000 lagu dhuftay, you can believe, intaasoo baagamuudda ah. Dadkaas baagamuudada ah dhinac walba ayay muxuu ahaay loo adeegsan karaa. Waxaa suurtagal noqon karta qofka hadduu intiis waddankiisa wax ku bartay, soo muxuu ahaay muddo badan uu soo qariibay, shaqo asku waayey, markii jaamacadda uu dhammeeyo hadda in xanaaqo xataa nimanka nabadiidka uu siiga biiraa suurtagal ah, inuu waxaa suurtagal eh muxuu ahay uu tahriibo, hosbadaha ku dhinto. Waa dowladda ujeeddada aan shirka saxaafadeed u qabanaya waxaa weeye waa inay furtaa shaqaalaha, waa inay furtaa shaqaalaha. Deyn cafina ahayd waxaa loo xiray, deyn cafinta waa laga soo gudbi. Miisaaniyadda ansixinteeda waxaa ka dhiman 6 biloodaa ka dhiman. Bisha Disembar miisaaniyadda la ansixinayo, at least 10,000 oo shaqaalaha in loo haddii sanad walba 10,000 lagu daro, waxaa weeye dhallinyartaas wax baratay waa waxbay u tari lahayd. Waa in shaqaalahaas la fasaxaa ee aynan muxuu ahay gacantii muxuu ahay hal shaksi bese ayna gelin. Weliba lagala tashtaa 275-ta baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan joogtaa in lagala tashtaa oo ayna ku qoranin suuqa madow ayna ku qoranin. Waxaa hubaal ah maalintii la joojiyey oo shaqaale rayid lama qoran karo la yiri, anaga xildhibaanaan nahay, 2016-kii ahayd, 2016-kii iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida illegalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahay hay'adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale. Annagana maalin walba jidadkii nagula qabsada oo dadkayna waxaana leh shaqaalana noolama qoro. Qaar baa shaqada laga delinaya oo la ceyrinaya oo booskooda la bedelinaya. Waxaasoo dhan waa musuq maasuqay wax ka tahay dalka kan. Xalaal iftiinaa la qashaa. Waa in si muxuu ahaay madax bannaan, si muxuu ahaay oo muxuu ahaay qof walba uu arkaayo wax loo qoraa oo aanan qarqaris iyo jeebka ku soo qari iyo inaan adeerow aan wax lagu qorin. Qofka markuu wasiir noqdo, Soomaaliya o dhan wasiir u yahay, jifidiisa wasiir uma, asagaa qoranaya. Annaga marka waxaa la leeyahay wasaarad hebel dadaa loo qoray, annagana lama qoro. Mar waxaas wax fiican maaha. Ra'iisul wasaaraha Iyo golihiisa wasiiradu dib ha isiigu noqdaana. Wasaarad kasta inay wasaarad qabiil ay noqoto xal ma aha. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u fiican, anigu intaan ka arka oo wadaadeh arrintaas, laakiin wadaadnimadiisay wax u dhimaysaa. Golaha wasiiradu ha tago, wasiirada ha tago, shaqaalaha u badan ha fiiriyo. Beel walba wasiiraa la siiyaa, 4.5 aa lagu qaybiyaa. Beel walba waxaa waaye iyaga unbaa maxay ahayd wasiirkaasaa qorto shaqaale. Ma jirto shaqaale oo kuwa oo aan wasiirka lahayn yaa u maqan iyaga, kaas yaa u maqan. Waxaa weeye si daahfurnaana oo cadaaladda shaqaalaha waa in loo qora. Waxaa ugu horeeya in la furo horta marka ugu horeyso shaqaalaha waa la qaadan karaa wasaaradaha la yidhahda. At least sanadka kan waa in 10,000 oo jaamiciyey oo jaamacadaha ka soo baxay la qaataa. Intaasaan usoo joogsaday, aadaad u mahadsantihi. Waxaa kaloo oo muhiim ah wasaaradaha kale maaha guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka shaqaadmadoo ay u badan yihiin. Waxa ku soo xigaa Abshirow waay. Saas cadaalad may noqonay? Ma aha cadaalad xaqiiqatan. Dhabta aan ka hadalna waa markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno, wax walba waa hagaagaya. Guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkaan wixii asaga jifidiisa qaarna ilaala uu ka dhigtay, qaarna uu ka dhigtay bahalkii wasiir, maxaa ma gaaraaba baarlamaankiyaa loogula soo galay. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in daahfurnaan shaqaale lagu qaataa. Idinka ruuxiina shaqaalaad u baahan tihiin, oo raggiina hadda meesha taagan iyo gabdhihiina meesha jooga shaqaalaad u baahan tihiin, laakiin meelaad martiin aad laadihiin waa ogtihiin.